Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa Ranbir Kapoor, filimka hogaamiyaha uu ka yahay Yashna uu la wadaaga, saaxiib ayaa lagu magacaabo Ramayana, ayaa war xasaasiya oo kasoo baxaa filimkan, saaxiib yaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, xafladda weyn ee goordhow la qaban doono ee lagu magacaabo, saaxiib yaal, Wofis ayaa lagu soo bandhigi doonaa ayaa laleeyahay first look ama kaartada ugu horeysa filimka lagu magacaabo Ramayana. Qorshaha hadda wuxa uu yahay, saaxiibayaal, in kaartada ugu horeysa filimka Ramayana lagu soo bandhiga ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Ranbir Kapoor keliya ayaa wejigiisa laga soo bandhigi doonaa iyo stylekiisa filimka Ramayana uu ku matalayo. Filimkan Ramayana waxaa directorkeena Nitish Tiwari. Yash waa uu ku jiraa oo laadar ayuu ka yahay. Sai Pallavi atirshada koowaad filimka waayo, waxay ku matalay Sita, halka Rocking Star Yashna uu ku matali doono ninka lagu magacaabo Ravan. Saaxiibayaal, Kunal Kumar asagana waa uu ku jiraa oo kasoo horjeedka ninka lagu magacaabo Yash iyo Ranbir Kapoor. Waa tooro kale oo powerful filimka ku ah. Sidaa darteed marka qorshaha filimkan si macaan ayuu u socdaa. Qeybta koowaad waa lasoo afjaray. Qaybta labaad hadda shaqadiisa way bilaabatay, Mumbai ayay ka bilaabatay hadda. Marka wararka soo baxaya waxay sheegayaan xafladda weyn ee Wafis oo bahalka oo dah furi doona ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan in lagu soo bandhigi doono first looka ama kaartada ugu horeysa filimka lagu magacaabo Ramayana oo Ranbir Kapoor hogaamiye uu ka yahay. Marka Ranbir Kapoor first lookiisa ama kaartadiisa hore ama aragtida koowaad ee Ranbir Kapoor ayaa lagu soo bandhigi doonaa filimkaas xafladaas lagu magacaabo Wolfi, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon ayaa mar kale waxay la shaqey doon mar kale la shaqey rabtaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Gabadhan iyo Kartik Aaryan horta iskuma cusba, dhowr laba filim ayaa isla sameeyeen, saaxiibayaal: Luka Chuppi filimka la dhahayo iyo Shehzada oo remake ah oo laga soo bedelay filimkii Allah Fikum Subarmalu oo Allu Arjun hogaamiyey ka ahay. Sidaa darteed marka Luka Chuppi xoogaa unbaa guuleystay, laakiin Shehzada flop ayuu noqday, lacag fara badanna waa uu lumiyey. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, markaan Kriti Sanon in ay Kartik la shaqeyso waxay ku xiran tahay markaan ayaa la leeyahay Kartik inuu aqbalo. Markaan waxaa la marooyaa heer waxaa la marooyaa Kartik Aaryan la weydiisanayo niyow Kriti Sanon ayaa kula shaqeynaysee noo aqbal. Asaga marka xoogaa waxyaabaha oo ka cabanayo waxa ay tahay gabadhan xiriir wadaag ayay ahaayeen, xiriirkii ayay ku kala tageen. Marka wuxuu isleeyahay bal gabadh ah xiriirka kala tagteen film islama suubi kartiine, bal amaa ka joogtaa camal waxyaabaha noocaasa. Marka waxaa lagu soo waramaa producerada iyo directorada waxay qorsheynayaan in ay weydiistaan ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan si uu u aqbalo in gabadhan atrishada koowaad ay ka noqoto filim kale oo goordhow lagu dhawaaqi doono. Filimkana Lakshmi Odekar ayaa filimkan directorka ee, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qorshaha wuxuu uu yahay sanadka dambe 2026-da in filimkan shaqadiisa la bilaabo, isla sanadkaas dhammaadkiisana la daawado, maadaama ninkan odagaa saddex filim oo ku jaamgaraysan yahay, saaxiibayaal, sanadkan. Mid waxaa laba waxaa iskale Karan Johar, meel dhowd ayaa lagu dhawaaqay Naagizliin filim lagu magacaabay oo abeese ah, iyo filimka kale Tere Min, iyo filim kaloo asagana hadda laisla dhahayo wuxuu noqon karaa Aashiqui 3 oo Sreeleela ee la wada ayaa jirta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka maadaama ninkan odagaa saddexdaas filim oo haysto, gabadhan ayadan xoogaa mashquulkeeda oo iska yaryahay, waxaa lagu waramaa marka filimkan haddii ay Kriti Sanon ama Kartik Aaryan iyo Kriti Sanon ay iswada aqbalaan inay filimkan ay sameeyaanna, sanadka dambe 2026-da ayuu dhici doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka hadda waxaa laga warsugaa ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan inuu aqbalo filimkan in ay la sameyso gabadhan lagu magacaabo Kriti Sanon. Lakshmi Odekarna director ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Thalapathy Vijay filimkiisii Thalapathy 69 ama naga ninka filimka lagu magacaabay Jana Nayagan. Hadda waxa soo baxay waxaa leeyahay, saaxiibayaal, shaqada filimka Thalapathy Vijay filimkiisa waxay bilaabanaya ayaa laleeyahay toddobaadka koowaad ee May. Hadda wax shaqaa ma socoto, shaqooyinka intiisa badan waa la dhameeyey, waxyaabo yaryar ayaa dhiman ayaa laleeyahay. Jadwalka ugu dambeeya oo keliya ayaa dhiman oo ka kooban laba jadwal ayuu ka kooban yahay. Bisha May ayaana lasoo gabagabay doonaa, saaxiibayaal. 30-ka bisha May filimkan diyaar waayo, waaba lasoo gabagabeeyey sida hadda warbixinada aan ku helina. Sidaa darteed hadda waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, filimkan jadwalkiisa ugu dambeeya ultimada wuxuu bilaaban doonaa ayaa laleeyahay toddobaadka ugu horeeyo ee May ayuu bilaaban doonaa, ilaa iyo 30-ka May ayuuna gaari doonaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Weliba jadwalkan waxaa imaan doonta setka gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde ayaa setka imaan doonta, saaxiibayaal. Gabadhan waa qaraab doonatay.
Dhankaas iyo markaa fiirisid Coolie, hal hees oo item songi ayay ku leedahay oo Nagarjuna bahalkii ay la qaadayso. Sidoo kale waxay aaday film Varun Dhawan hogaamiye oo ka yahay, Hai Jawani maa la dhahaa, oo David Dhawan director oo ka yahay oo shactara waa ay aaday halkaasna, waajibaadkeeda way kasoo gudatay gabadhan. Marka waa ay soo qaraabatay hadeertaana kulley waxay kusoo laaban doontaa setka filimka lagu magacaabo Jana Nayagan, saaxiibayaal. Waana jadwaladii ugu dambeeyey ayaa la duubi doonaa, saaxiibayaal. Sanadka dambe feestada Pongalna waa la daawanaa. Filimkana Bobby Deol ayaa la adarkay, halka H Vinod director oo ka yahay, KVN Production ay ka tahay filimkan soo saare weyn, saaxiibayaal. Sidoo kale Paresh Rawal, Gautam, ninka lagu magacaabo Gautam Vasudev Menon oo director asagana waa uu ku jiraa oo qeyb ayuu ka yahay filimkan. Kulley wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa isbuuca koowaad ee bisha Mayna, isbuuca soo socda waay, saaxiibayaal, oo jadwalkiisa la gudageli doonaa filimkan. Dhankan kale, gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon, gabadha lagu magacaabo Kriti Suraj waxay aqbashay, saaxiibayaal, in ay Suuriya la shaqeyso. Jadwalkii iyo warbixinadii iyo waqtiyadii filimka ay ku shaqeyn lahayd waa loo soo bandhigay, waana ay aqbashay. 2 bilood, waa June iyo July oo keliya ayaa filimkan la sameynaa. Venky Atluri ayaa directorka, waana directorkii sameeyey filimkii lagu magacaabo Lucky Bhaskar ee Dulquer Salmaan hogaamiyaha oo ka ahay ee blockbusterka weyn noqonayay. Directorkan director mass iyo action oo ku xarakeynayo maaha. Directorkan waa director content ah ama sheeko ah. Asaga dhanba sheeko macaanoo kuu keenaa, kaale iska arag, blockbuster iska noqonaya, 100-kiisa crore ma jabna. Marka sidaa darteed marka Suuriya ma looga fadhiyo in Venky Atluri oo ka sugayo sheeko blockbuster loogama fadhiyo, ee keliya waxaa looga fadhiyaa in uu sheeko oo content ah, sheeko film sheeka oo adigu arrimo ganacsi iyo waxyaabahaas ah inuu la yimaado oo keliya ayaa looga fadhiyaa, laakiin sheeko mass eh ma looga fadhiya, saaxiibayaal. Marka hadda Kriti Shetty waa ay aqbashay in ay la shaqayso ninka lagu magacaabo Suuriya, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorkan lagu magacaabo Sharwanand filimkiisii 38aad maalin dhowda waa lagu dhawaaqo, waan aragnay. Maalin dhexdaas waxaa lagu soo diray gabadha lagu magacaabo Anupama ayaa lagu soo diray, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Anupama waxaa laga soo bandhiga wax yar oo muuqaal ah, sawir yar oo muuqaal oo dhanka qoorta xaggeeda ayaa laga soo bandhigay, waxaana lagu soo dul xardhay gabadha lagu magaca ninka lagu magacaabo Sharwanand. Filimkiisa 38aad ayaa lagu soo qoray, saaxiibayaal. Gabadhan lagu magacaabo Anupama waa gabar aad u nasiib badan. Filimada ay kasoo muuqataa tiyaatarada dab iyo holac ayay noqdaan, saaxiibayaal. Filimo dhifdhif iyo naadir ah unbay tiyaatarada ka burburo, laakiin filimkii atrisho koowaad ay ka noqotaa waxawaaye tiyaatarada waa uu gilgilaa. Hadda filmadii ugu dambeeyey waxay ahaayeen, saaxiibayaal, filimkii Tillu Square labadiisa qeyb iyo filimkii kale lagu magacaabay Dragon oo Pradeep hogaamiyaha uu ka ahaa oo sanadkan bilowgiisa la daawanayay oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeeday. 100 crore ayuuba ka tallaabay filimka, blockbuster weynna waa uu noqday. Sidaa darteed marka hadda gabadhan waxay la saxiixatay, maalin dhowd waxaa lagu dhawaaqay filim Bellamkonda Sreenivas hogaamiye uu ka yahay ayaa lagu dhawaaqay, atrisho koowaad ay ka tahay lagu soo diray, halka haddana maantay sawirkan laga soo bandhigay Anupama iyo Sharwanand, saaxiibayaal, filimkiisa 38aad. Marka waxaa lagu soo warramaya hadda laleeyahay, saaxiibayaal, Sharwanand wuxuu helay gabar dhanka box officeka nasiibkeeda aad oo ugu wacan yahay, tiyaatarada blockbuster ka noqoto ayuu helay. Marka kulley guul wacan ayaan u rajeynaa ayaa laleeyahay. Sanadkan dhammaadkiisana filimkan waa la daawanaa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii Suuriyaha hogaamiyaha uu ka ahay ee lagu magacaabayay Retro, asagana waxaa lagu dhawaaqay maalinta berita 4ta subaxnimo in filimkan advance bookingkiisa albaabada loo furi doono, saaxiibayaal. Filimkan 1da bisha ayaa tiyaatarada la saari doonaa, wuxuuna clash adag la geli doonaa oo kala hor imaan doonaa ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Nani filimkiisa Hit 3. Nani filimkiisa Hit 3 waxaaba la leeyahay waaba la hubaa filimkan inuu super hit weyn noqonayo, tiyaatarada uu gelgeli doono. Laakiin Retro xoogaa shaki ayaa ku jiro. Aniga goosgooskiisa markaan arkay aanba ka shakiyeyba filimkanba, meel u socda iyo meel kale waa kala fahmi waaye. Jaceyl waa la gartay, dagaalna waa la gartay, ama gangster waa la gartay, laakiin waxaanu gangsterna ma aha, jaceyl ma aha. Markii goosgooska laga soo bandhigay gangster iyo jaceyl wuxuu yahan kala saari waaye, wax isku dhex miliqsan waaye. Marka kolley 1da May, 1da bisha May meel dheer nagama jirta, Jimcaha waaye. Wuxuu la yimaado waan arkaynaa, saaxiibayaal. Marka halkaan ayaan u fadhinaa maalinta berita. Marka waxaa laga soo bandhigi doonaa advance bookingkiisa ayaa albaabada loo furi doonaa dhankaas iyo gudaha Hindiya, saaxiibayaal, iyo dibaddaba dhammaan ayuu wuxuu la kulmana waan arkaynaa iyo soo dhaweyntiisa. Dhanka kale, saaxiibayaal, yaana ka tegin ninkii Nani lagu magacaabayo filimkiisa. Isla markii filimkan interestiga ama xiisaha loo qabo filimkan wuxuu gaara ayaa la leeyahay 100,000 oo qof ayaa xiiseynayso filimkan in ay daawadaan, saaxiibayaal. Barta BookMyShowgana like ka saarta. Marka ninkan odagaa Hit 3 cirka sare ayuu gala, saaxiibayaal. Weliba saacad kasta waxaa 24-ka saacba waxaa la iibsanaa ayaa la leeyahay 10,000 oo tikid ayaa la iibsanaa. Weliba Tigidhka albaabada looma wada furin, si teelteel ah waa, si limited ah waaye. Sidaa darteed iyadoo teelteel uu yahay tigidhkiisa ayaa haddana waxaa la iibsanaa 24 saac walbaba waxaa la iibsanaa 10,000 oo tigid ayaa la iibsanaa, saaxiibayaal. Taasna waxay caddeynaysaa in superstarka ninka lagu magacaabo Nani, superstar inaan iska dhahno waan ku qasbanahay, haddaan loo magacaabin xataa waa uun superstar kale unbaa iska dhehayna, waayo wadada ayay kusoo jirtaa magacaabista superstarnimada. Maxaa yeela dheh, ninkan wax walba wixiisa way u dhammaystiran yihiin, keliya wuxuu sugaa hal film oo kaco oo 300 ama 400 oo crore ka tilaabo oo keliya ayuu sugaa. Sidaas ayuuna wuxuu ku noqon karaa super hit, superstar weyn ayuu sidaas ku noqon karaa, saaxiibayaal. Marka barta BookMyShowga waxaa laga soo calaamadeeyay 100,000 oo baalkii oo xiisaha in loo qabo, saaxiibayaal, barta BookMyShowga, asxaabi. Marka maalintii shalay ahayd waxaa tiyaatarada la saaray filim lagu magacaabo Thudarum oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, ayaa shalay tiyaatarada la saaray. Innaba caadi maaha filimkaas, saaxiibayaal. Mohanlal alleyleh filim fariimaha qoyska xambaarsan oo keliya ayuu la yimid. Jaceyl iyo dagaal iyo qajajac waa ma aha, waa arrimo qoys, waa family, waa aabe, waa awoowe, waa sidaan, waxaas ayuu ku socdaa filimka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda maalintiisii koowaad xataa shabakadan lagu magacaabo Saanig waxay leedahay anigoo gacanaan ka taagan Mohanlal filim iska familiyaaraha aaba 11 crore maalintiisii koowaad keenay ku bilaabanaya, haddana filim goboleed ah. Walle wax Bollywoodka laga la-yahay ayaa dhankaas iyo fanka Malayalamka ama Koonfur Hindiya ay sameynayaan ayaa la leeyahay. 10 crore oo maalintiisii koowaad waxaaba laga la-yahay layidhi filimaanta actionka ayaaba laga la-yahay oo dhankaas iyo bahalkii Bollywoodka kasoo baxayo oo bahalkii oo aanay ay ku jirin in organic ama macnaha lacagaha bacriminta aysan ku jirin. 10 crore oo nadiif waaba laga la-yahaaba. Meeshaana waxaa waaye wax oo bacrimina kuma jirto, shaleemooyin la xiro kuma jiraan, waa wax shay iska dabiici ah oo si caadiya loo aadi waayo shaleemada. Sidaa darteed maalin shaqaa oo jimcaha in filim Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay inta shaleemada la saaro maalintiisa koowaad 11 crore ka tilaabo, walle waxaa laleeyahay ninkaan waxbuu soo wadaa. Ninkan filimkiisa ugu dambeeyay hadda 280 crore ayuu ka tilaabay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Sidaa darteed super hit weyn ayuu noqday filimkii L2. Hadeertaana isla filimkan wuxuu noqon karaa ayaa layidhi filim kale oo labaad oo sanadkan tiyaatarada loo saaro oo xiriir ah oo super hit weyn noqon karo ayuu noqon karaa ayaa laleeyahay filimkan Thudarum lagu magacaabo ee familiyaaraha, saaxiibayaal. Marka waa kaasa aan iga qabtahe, waxaa waaye 5.25 crore gudaha Hindiya waaye, 5 crorena wuxuu kasoo xareeyay dhankaas iyo international marketka. Marka sidaa darteed 11.10 crore ayuu wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimka lagu magacaabo Thudarum, saaxiibayaal. Marka asxaabi, mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.